Maxay ahaydeen?
Dhiso.
War adi.
Dhiso.
Yah, Baabajeeyo, gacan aanan ku soo gaarin adaaba seexday be. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkeenii walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Pum pum in the house. Walaalaha qalbiga, fadlan channelkayga haddaad ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. White House-kan haddaan soo fariisto, marar waxaa jira xaalka adag yahay, wixii mugdi ku jira markaa aan jeclahay toosh inaan bul ku siiyo. Maanta waxaan arkay muuqaal TikTok aad u qabsaday, saameyntiisa lahaa, Baabajey oo dhalinyaro ay jirdil u geysanayaan, weliba dhalinyartaa ay u soo adeegsadeen dhalinyaro ay isla shaqayn jireen. Bal waxaan rabaa muuqaalka inaa ila daawataan, dhowr qodobna aan isdul taago.
Maxay ahaydeen?
Dhiso.
War adi.
Dhiso. Dhiso. Dhiso bra. Dhiso. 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 Barbaarta meedii maad la hadli kartaa? Yaa bra.
Walaalo, horta i dhegeyso. Horta i dhegeyso.
Waxaa dareenkayga aada u gubay oo aada qalbiga ii dhaawacay in Baabajeysaan loo galo. Ya Baabajeyo, lug aanan kusoo gaarin dhulka adaaba kusii horumaray miya?
Dhiso. Dhiso.
Ya Baabajeyo, gacan aanan kusoo gaarin adaaba seexday be. Haddana qofka fiiri, qofka markuu taagan yahay lugta uu naafada ka yahay, markii lagu dhufto afgambi uu dhacaa, asaga dhan waa kala daataa, bakooradana way ka biibtaa. Laakiin Baabajey caadi u fariisatay, baakorotan dhinacaada dhigatay, weliba gacanta ku qabsatay. Hadda kadib haddii lee garaacay, walaalayaal, haddii lee garaacay, Baabajey oo kalaa lee garaaco, aan raaxaysto, tartiib intaa fariisto, boorsadayda aan iska dhigto, baaka hortayda dhinacayga aan dhigto. Haddana waxyaabaha igu qosolka badanaa waxay tahay wiilka kale inta la dharbaaxay, qof la dharbaaxay qoslaa intay ku aragnayn. Qof la dharbaaxayo iska qoslaya, ka waran, jugtu ku raaxaysanayo miya? Balaa kusii socono muuqaalka.
Dhiso. Dhiso. Nin curyaan waa nin curyaan waa ama kamera tuur karo. Yaa bra. Us. Us. Siib bra, siib. Siib. Barbaarta meedii waxaa kartid. Barbaarta meedii ma hadli kartaa adiga? Ya. Hadal ma jiro. Aamus. Aamus. Aamus.
War i dhegeyso. I dhegeyso.
Horta waxaa ninkaan kala xisaab.
Horta fiiri.
Ninkaan nin curyaan waa kala xisaaxoono.
Horta bistooltaa ku dhufan bistool.
Codsi waa saxaawo, iga dhaafno. War naftaan mara godaan dil lacalad ku dhasho ninka gadaarantee.
Barbaarta meedii ma hadli.
Barbaarta waa wasaa naga tagtay, shabuutaa ku dhashay.
Waxaa igu yaab badan qof biskoolo lagu haayo. Bal qiyaas, qof biskoolo lagu haayo, haddana dhilada ku dhasho wasdad dhahay. Maxaa waaye, biskoolada afkeeda biimaa ka daatana, xabadda ma ka daadata miya? Bal qiyaas, adoo biskoolo lagugu haayo, dhilada ku dhasho waskii biskoolad kugu haayo, ma dhihi kartaa adig? Walaalow, naf isbeermaa kugu jirtana. Waxaa igu daran qof adoo biskoolo gacanta ku hayo, qofkii biskoolada aa ku haysaa hooyadaada caayay, maxaa samayn lahayd? Kan ugu dulqaadka yar afkuu ku dhufan lahaa qofka, laakiin dabadan la iska salaaxay. Maxaa waye, meesha niikamaa loo imaaday? Fiiri, guys, guys, waxaani raad bay reebayaan, saameynay sameynayaan.
Social media Somali YouTuber dhanay waxaanay effect garaynay. Guys, waxaanay aad aan ugu fiirsano. Bal muuqaalka ku socda.
Horta fiiri, hal mar aan wada hadalno, hal mar aan wada hadalno, hal mar aan wada hadalno.
Abartaa wada hadleen, maka daba hadleen barbaartii.
Bay dambe ma laga daba hadlaayo bis.
Haye, hadal adigi.
Hadal.
War anaga wax naga dhexeeya ma lahan.
Haye.
Horta wax naga dhexeeya ma lahan. Horta please, waa ku baryaa, horta isdeji adiga.
Haye.
Saxa, horta kaamiradan iga day caadi.
Kaamar ma jiro, hadal horta adiga, caddeynaan iga rabaa aniga.
Caadi.
Hadal.
Cadeyntaada wasay kaamiradan.
Aamus, isma dhigi kartaa.
Ana afka qabsan.
Afkaa qabso barbaar.
Fiiri, adiga fiiri, adiga fiiri, horta ukaadi, ukaadi, horta ukaadi. Aamus, aamus baana adiga, adiga ma lagu rabaa adiga.
Siib jaakada.
Us adiga, ninkaan arnaa, hadal adiga.
Siib maane, ninkaan jaakada maane, idinka caadi waxaa wada hadalnano.
Siib, siib, us marka aamus, us.
Feri, muuqaalka waa 2 daqiiqo iyo bar. Muuqaalka markuu bilaabanayo wuxuu ku bilowday Baabajeyo taagan, ase kaamiradu isku diyaariyey miya? Ilan dadka markii la gaadayo ama muuqaal laga duubayo ama la rabo markii la garaaco iyagoo sii jeeda, waa inay kaamirada ka bilaabata. Ilan dadkan waa la gaadaya mogta, meelaa lagu sugaaye ama dadkii oo iska sheekeynaya in lagu dul dhaco. Laakiin muuqaal ka bilaabanaya dad taagan maxaa waay? Haddana waxaad dareemaysaa waxaana inay qiyaal yihiin. Akoonka laga soo geliyey TikTok muuqaalkani waa akoon ay ku xiran tahay 24 ruux. Waa akoon markaa la sameeyey loona diyaariyey muuqaalka in lagu post gareeyo. Haddana arrintaa waxaa ku dheer, ilaa shan jeer wax ka badan "Barbaarta Media, Barbaarta Media, Barbaarta Media, maxaa ka rabtaa?" ay dheheen. Fiiri, dad rabo qof inay shirqoolaan, rabaan qof inay garaacaan, haddana qofka uu yahay qof naafo ah, sidee ugu dhiiranayaan inay magacooda public u sheegaan, haddana soo post gareeyaan? That means waxaani waa qiyaali. Dad maantoo dhan biskoolad wata, waalidkooda lacaynaya, haddana gafuur aan wax ku dhufanaynin, daanka aan wax ku dhufanaynin, madax dad dhulka ugu rafinaynin. Qof markii la cadaadinayo loo dhaarsan yahay, ficilada la sameeyo waa naqana. Bal falcelinta Barbaarta Media iyadana ila daawo hal mar.
Iguma jirto xaasidnimada intaa la eg ee adiga markaa aad samaysay. Hadda afar copyright strike dadka YouTube markaa isticmaala aaday u garanayaan dhibka ay leedahay. Qofkaas wax waaye cadowtinimo waay. Saq dhexe qof oo weerar lagu soo qaada kabar, weliba ninka weerarkii kusoo qaaday oo aan wada hadalnay maalintii aan wada hadalnay oo caadi u sheekaysanayno, soo weydiiyey dhahniyo ticket Ethiopia rabaa saxawo, ticket Ethiopia iraadi, oo aniga isaga wax u raadinaya.
Qof adiga aad dantiisa ka fikiraysid, fiisihiisa Etoobiya aad u raadinaysid, xitaa si walbuu xaasid u yahay, kan ugu garaadka yar wuxuu samayn lahaa dantiisa markuu kaa gaaro, fiisihiisa kaa helo, ayuu strike kuugu dhufan lahaa. Laakiin ruuxaa dantiisa u socotid, damiirkee siinaya asagoona dantiisa kaa gaarin inuu strike kuugu dhufto? Nin bariiskiisa caro ku shubaya maa jira? Nin asagoo dantiisa u wada buraash xaar leh ku marinaya maa jira? Wax waa khiyaali. Haddana waxaa kaaga sii daran, saddex strike ayuu channel risk ku gali karaa inuu hawada ugu baxa. Channelka afarta strike lagu dhuftay weli nool maxaa waay? Camuuman marka ujeedka aan muuqaalkan u sameeyey maxaa waay? Soomaaliyay, social media dhibaataan ku nahnay. Wallaahi bilaahi, muuqaalkan ujeedka aan u sameeya waxay tahay in bulshada aan ka wacyigeliyo war sifaad badan oo bulshada lagu support garayn karaa jira.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Fiiri, dadka kugu xiran xaywaan maaha mugta. Waxay subscribe kugu saareen waa jecel iyaga kuu qabaan. Waay adiga disrespect a ugu sameynaya marka a ugu nixine? Waa lay garaacoyaa, channelkayaa saddex strike lagu dhuftay. Bulshada waa in la madadaaliyaa. Soomaali YouTuber haddaan nahnay, waxaan oo kale waa inaan falcelin ka bixinaa. Waxaan oo kale waa bulshada inaan kaga hortagnaa. Waay maxaa YouTuber u nahnay? Haddii kale waxay gaaraysaa shaksi walboo Soomaaliyeed in waxaani aan barno. Waayo reer galbeedka waxay dhahaan beenta markii lagu celceliyo ugu dambeyn bulshada runay u qaataan. Heer Soomaalida marka waxay gaaraysaa inay laba shay daawdaan: wiilkii ama gabadhii lasoo qaawiyey inay fiirsadaan, labadii isdagaashay ama qofkii waa la jir dili la dhaha inay daawadaan. For example yaraan ku siinaa, Baabajey ayaa la garaacay, Barbaarta Media ayaa saddex strike lagu dhuftay, channelkooda hawada laga saari rabaa, iyo challenge ayaa soo gudbiyay YouTuber hebel Adigaan idaawanaya, kee ku horumari lahayd? Waayo attentionkaada iyo damiirkaada ku siinayna qof walaalkaa la dhibaataynayo inaad ag marto, kaa ka bilaabaysaa. Marka waxay noqonaysaa marka bulshadii drama inay la qabsato. Heer waxay gaaraysaa marka Soomaalidii inay mar walba daawadaan drama. Maxaa meesha ka baxaya marka? Dhalinyaro badan oo talented ah, dhalinyaro badan oo bulshada madadaalinaysa. 30 sano waxaan kasoo gudubnay in up to now ku noolaano, waayo dagaalaan kasoo gudubnay, nabadaan raadinaynaa. Adikana dagaalkiya entertainment noogu dhigaysaan, qofaa la garaacay, qofaa saan la yeelay, qofaa la dhibaatay. No, waxaana madadaalo ma aha. Walaalahaygaa tihiin. Waxaan muuqaalkan public ugu dhigaya waxay tahay boqolaal waxaa jira arrinkan oo kale role model ah u noqon kartaan oo iyagana soo gudbinaya. Hoos Baabajey ugu kala kacday, Barbaartay ugu kala kacday, talentii waqtigiisi waa dhammaaday, adigana saan ku kala kacso. Nin isqaawinayo oo qoslayo, kaamero iska duwayo na hor imaan doona yaa lagu dhigay. Feeri arrinka Barbaarta iyo Baabajey. Haddaa maanta lacag iyo views raadinayo, toddoba muuqaalaan ka samayn karaa. Baabajey siduu dhibka u gaaray, Baabajey iyo asxaabtiisa maxaa sababay inay isku dhacaan, Baabajey oo aan call taleefon u galay oo xaaladiisa aan ka wareystay, dhabtii waa la qiirooday jaliila la marwaya. Maxaa sababay dhalinyarta inay isku dagaalaan? Baabajey asoo dantiisa laga fikiraya, maxaa sababay in saaxiibkiisa u khiyaano? Barbaarta Media, maxaa sababay Baabajey inay eedeeyaan? Waa todoba muuqaal oo midkiiba 10 daqiiqa ah. 10 times 50K ugu yaraan limitka waa lacag waa. Marka hankaada waa inuu ka weynaadaa jeebkaada wax kusoo dhacay. Adi arsaaqada ma ahan wax talentigaada ku imaaday, wax inta ka imaaday xagga sare oo Ilaahay maamulo waay. Marka dhalinyarta yaanan u suuroonin nolol qiyaali ah, waayo boqolaal waxaa imaanaysa xishoodka ka taga. Like, share, comment, subscribe.